Maalinta adduunka ee loo hibeeyey macalinka ayaa si weyn looga xusay maanta Jamhuuriyadda Jabuuti. Xaflad loo adeegsaday khadka isgaadhsiinta ayuu wasiirka waxbarashada qaranka iyo tobabarka xirfadaha, mudane Mustafe Maxamed Maxamuud, kala qayb galay dugsiyada waxbarashada ee dalka, halkaasi oo wasiir Mustafe Maxamed Maxamuud uu kala hadlay bahda waxbarashada ee dalka. Khudbad ballaaran oo wasiirka waxbarashada qaranka iyo tobabarka xirfadaha, mudane Mustafe Maxamed Maxamuud, uu ka jeediyey kulankaasi waxa uu ugu horeyn uu u gudbiyey barayaasha dhambaalka tahaniyadda madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ugu talagalay macalimiinta xuska maalinta adduunka ee baraha awgeed. Dhambaalka madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa uu ku ammaanayaa doorka baruhu kaga jiro horumarka bulshada iyo xaqiijinta yoolka qaranka ee hore socodka aqooneed ee bulshada. Wasiirka waxbarashada qaranka iyo tobabarka xirfadaha waxa uu ka waramay dadaalka wasaaradda waxbarashadu ay ku jirto hore u dhigga xaaladaha macalimiinta iyo ka jawaabidda baahiyaha ay qabaan. Maalinta adduunka ee baraha, ayaa weli wasiirku, waa fursad aan kaga wada arrinsanno habkii aanu usii xoojin lahayn horumarka xaaladaha baraha, haddii ay tahay xilligan oo aynu ku jirno marxaladaha ka dhashay ka hortagga caabuqa COVID-19. Wasiirku waxa uu ammaanay dadaalka bahda waxbarashadu sameeyeen xilligii dalku ku jiray xayiraadda, isagoo hoosta ka xariiqay kaalinta baruhu ka gacan geystay inaysan marnaba hakadgelin duruustii waxbarasho ee sana dugsiyeedka, iyada oo amuurtaasina loo adeegsaday raadiyooga iyo telefishinka Jabuuti iyo weliba internetka. Wasiirka waxbarashadu waxa uu soo dhoweeyey gees kale natiijada ka soo baxday imtixaanka 12aad amaba baagga 2020-ka. Inkastoo ay jireen, buri wasiirku, caqabado, haddana waxaa ah wax aad loogu farxo in 6% ay kordhay tirada guud ee ardayda ku guulaysatay imtixaanka baagga amba 12aad. Waxaa sidoo kale xusid mudan, buu yidhi, in 100 arday ah ay ku guulaysteen amaba ay keeneen mumtaas shahaadadii baagga. Natiijadani waxay ka dhalatay, buuri, dadaal wada jir ah oo ay ugu horeeyaan barayaasha oo leh awoodda koowaad ee kaalingelinta ardayga. Sidaasi awgeed wasaaradda waxbarashada waxaa ka go'an in maanta ay abaal mariso 23 bare oo aad loogu bogay shaqadooda sharafta badan, ayaa yidhi wasiirku. Inkastoo dhammaan barayaashu ay mudan yihiin abaalmarino, haddana shakhsiyaadkan waxa ay muujiyeen karti dheeraad ah oo ku dayasho mudan oo horseedaysa hore u socodka waxbarashada qaranka. Wasiirka waxbarashadu waxa uu ku dhawaaqay in xuska 20 sanad guurada dib u yeeglaalida dugsiga Jabuuti looga faa'iidaysan doono aragti wadaag taabagelinaya siyaasad qaran oo ku wajahan macalimiinta dalka. Ujeeddaduna waxay tahay, ayuu yidhi wasiirku, waa in laga shaqeeya hore u dhigga xaaladaha macalimiinta si aan ugu wada guulaysanno tayada waxbarashada. Sanadkan xuska maalinta adduunka ee baraha waa mid ka duwan sanadii hore, waayo baraha sanadkan waxaa loo garowsaday inuu yahay hoggaan ka libin keenay wakhtiga adag ee COVID-19 uu dunida u saameeyey iyo tilmaamaha tubta horumaray toosan. Waa astaan sida xaqiiqda ah muujinaysa qiimaha sarreeya iyo heerka mujtamaca uu kaga jiro baruhu, waana sida hadalka uu dhigay wasiir Mustafe Maxamed Maxamuud. Wasaaradda waxbarashadu waxay sii wadaysaa dadaalka hagarla'aaneed ee ay ugu jirto hore u dhigga awoodaha shaqo ee macalinka iyo wax waliba oo suuro gelinaya in baruhu sida ugu wanaagsan uu u guto hawshaa loo igmaday. Maxamed Cabdiraxmaan Fahmi Cabdimigil, Badda Cas 24 TV, Jabuuti.
Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.